Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idilkiinba, meel walbood joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, barqo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga. Qaybaha koowaad ee barnaamijkana Bandhigana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalo xoogan oo saakay ilaa iyo iminkadan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo dhinac ah ayaa ku dagaalamaya magaalada. Sidoo kale degmada Gurceelna dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxayaan magaalada kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Ahlu Sunna qudhooda ay kaabiga ku hayaan magaalada. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaaye, qaybta labaadna ee barnaamijkeennana waa murashax Cabdikariin Guuleed ayaa xalay tanaasul taariikhda galay u sameeyey saaxiibkii ahna walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur si uu ugu tartamo kursiga Villa Soomaaliya. Maxaa kusoo beegay tanaasulka Cabdikariin Guuleed xilligan oo uu $40,000 iyo campaign lacag ay uga baxday? Yaa ka dambeeyey? Habar Gidirse weji cusub ee siyaasadeed ma u jeexi doontaa arrintan? Abgaaliya qabiilada kalena maxay ka baran doonaan taariikhda Habargidir xale ay ku dhaqaaqday? Waayahay, aan usoo laabana qaybta koowaad ee barnaamijkeenna. Dagaallo xoogan ayaa lagu soo waramayaa saakay inay ka qarxeen magaalada Dhuusamareeb kadib markii ciidamada Ahlu Sunna saakay waa berigii hore weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda, Haramcad iyo kuwa kale, iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo dhinac ah. Waayahay, ciidamada Ahlu Sunna ayaa durba la wareega saakay xaafadaha Waaberi iyo Wahar Cadde. Dagaalka ayaana kasii xoogeystay intii hore markii ciidamada Ahlu Sunna, sida la ii sheegay, ay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo tiilay meel garaash ah ama geeraj ah oo ay lahaayeen ciidamada Galmudug. Dagaalka Dhuusamareeb waa uu sii soconayaa. Guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdi Xaashi oo la hadlayey idaacadaha maxalliga ahna wuxuu sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay iska caabiyeen oo aysan jirin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Ahlu Sunna ay dib isaga caabiyeen, laakiin warka meel dhexaadka ah oo aan labada dhinac taabacsaneenna wuxuu inoo xaqiijinayaa in dagaalka uu ka socdo bartamaha magaalada. Sidoo kale degmada Gurceelna dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen magaalada markii ay ka war heleen in ciidamada Ahlu Sunna ay kaabiga ku hayaan magaalada. Galmudug oo sidan u holcaysa, madaxweynihii ay dooratana waxa uu dhisayaa Farmaajo siduu dib ugu soo laaban lahaa oo uu magaaladii Dhuusamareeb ee xaruntu eed maamulka kuma shaqaynayo bishan aynu ku jirno ilaa iyo inta sakaraadka Farmaajo ee siyaasadeed oo meel u dhacayo. Dadka Galmudug waxaan leeyahay u sabra oo madaxweynihiinii Farmaajo inuu dhisto ayaa uga go-an halkii uu xal waara oo nabadeed uu la geli lahaa madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Waayahay, xalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Qodobka labaad ee barnaamijkeenna weeye. Maxaa Muqdisho ka dhacay xalay? Murashax Cabdikariin Guuleed ayaa tanaasul u sameeyey murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa ka dambeeya waa su-aashan. Anigu sidaan xogta ku hayo barnaamijka Bandhiga waxna kuma qarinno, qofna uguma heebeysano, qofna ma dhegaysano, oo waa barnaamij xaqa ku taagan oo dadweynahan loogu soo gudbiyo si cadaalad ah. Horta Cabdikariin Guuleed aan idiin warramo. Cabdikariin Guuleed 3 sano oo lasoo dhaafay campaign madaxweyne inuu noqonayo daacad bay ka ahayd oo waa ku jiray. Daraadna wuxuu ku jiray raggii 40,000 ee dollar dhiibay ee shubay. Laakiin Cabdikariin rag baa watay oo lahaa adigaa dhexdhexaad ah, siyaasaddana meel fog ha gaarin, meel hoosena ha gaarin, meel dhexaad uga hadal, plan B baa noo tahay. Cabdikariin uus nin siyaasi ah oo mujaahid ah oo jabhad siyaasadeed ah, wuxuu fahmay in talo aysan farihiisa ku jirin. Wuxuu isugu yeeray ganacsatada Habargidir oo Xuseen Goley ugu horeeyo. Wuxuu yidhi, intii aan ceeboobi lahaa, intii aan fagaaraha iyo masraxa la tegi lahaa hal cod.
Inaan xarigiisa xoolo ku jirin markuu ogaaday, iyada qudheedu waa raganimo oo uu siyaasiyiinta kala dheeryahay. Ileen rag badan baa hadda waxay ka warhaayaan inaan xarigooda xoolo ku jirin oo laba cod xataa aysan helaynin, walaalahoodna ay ka khasaarinayaan codadka. Cabdikariin wuxuu sameeyey go'aan raganimo leh oo geesinimo leh. Wuxuu dhahay: "Habar Gidir yaa ugu cadcad hadda? Habar Gidir hadda waxaa ugu cadcad." Ileen aniga haldoor waxaan u aqaanaa siyaasadda Soomaaliya intaan ka bartay. Qabiilkaada ma rabtaa haldoorkiisa inaan kuu sheego? Qabiilkaada haldoorkiisa waa qabiilada kale ninkay kaa caayaan ayaa haldoor ku ah. Sidaa u fahan. Haldoorka hadda habad qabiilo iyo mataqaan rasaas reeraha ay isku dilaan hadda waa dhamaatay, oo magaalo la iska qabsada, qabiilo iskaga qabsadaan. Haldoorkaada ee lagaa dilo waa kan qabiilada kale ee dhahaan hebel hebelkaada uma qalma madaxweyne, kaasa haldoor ku ah. Haldoor Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin haldoor Hawiye ah oo Hiraab ah. Haldoor weeye, haldoor Habargidir ayuu yiri. Ninkaas baa haldoor eh, isagaan codka u daayay. Horta Cabdikariin waxaanu dhihi karnaa exit siyaasadeed oo fiican buu ku tagay. Doorashada waxba yuu ka keenin, laakiin credit fiicanuu urursaday. Waxay u dhaantay isagoo 30 cod xataa hela, waa u dhaantay, way u qurux badanta taariikh ahaan. Laakiin lama garan karo inuu kula balmay Cabdikariin Guuleed kuley heshiis siyaasadeed markuu galayo. Cabdikariin miduu yaqaanaa intaa ka bartay, waa nin walaalkeeya muddo aan garanayo, 6 sano ilaa 7 sano ah. Cabdikariin qamaar siyaasadeed wuu ciyaaro, laakiin waxay u badan tahay inuu ku yiraahdo: "Hoo, anna isii hadhow." Oo Cabdiraxmaan oo wadajir iyo wadajir sanadkan ka faa'iidaysta madaxtinimada, haddaad weysaanna aniga iigu daaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur taas yeeli maayo. Hadda marka rajada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee doorashada hal maray 360 digrii wareegta. Marka hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa afarta sare dadka ugu saameynta badan. Xalay ayuu hal mar wareegsaday kow iyo xisbigiisa wadajiroo dhanba. Marka Habargidir haba yaraadaan dadka isku soo sharaxaya, laakiin in Cabdikariin oo kale Cabdiraxmaan u tanaasulo, Abgaal waa inay cashar ka bartaan. Aniga ma dhahayo Abgaal isku tanaasulo, hebel u tanaasulo ma dhahayo, laakiin 17 murashaxa iyo ordow hayso way soo dhacday inaad ku guuleysataan Abgaalow, idinkoo 20 idin sharaxan tahay mar walbo. Laakiin in laysku tanaasulo oo lees walaaleysto oo lais yiraa: "Wal adiga, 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 adiga markaana matal." Anigu hadda Abgaal ka sugi maaye, Abgaal ka sugi maaye. Abgaal waa niman gurigooda markay kasoo baxaan loogu sheekeeya adaa madaxweyne eh, kana dhegeysan maayo nin xaaskiisa usoo sheegta madaxweynea tahay, ninay usoo sheegtay. Aniga hadda ka dhihi maayo Cabdikariin Guuleed camal noqee. Allaha idin barakeeya Abgaalow, waa idin duceynaa. Habar Gidiray inta soo hartana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, insha Allah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doortana iyo rag aan hadda carabaabin sida Xasan Sheekh iyo rag kale, anigu waxaan u arkaa isbeddel saxa, special saddex nin in la doorto, Cabdiraxmaan, Xasan Sheekh iyo Deni, isbeddel sax ah ayaan u arkaa aniga.